Subax dhexdeer oo aan salaad subax masaajidka usoo socday baa waxaa iga horeeya nin oday ah, da'diisu waa 90 jir baan isleeyahay da'da. Gudcurkaas wuu gurigiisa ka soo baxay, wuu soo weysaystay, wuu hor socdaa. Marka waa eegaya nafsadayda, xadiiskan baa kusoo dhacay. Waa 90 jir, Ilaah baa og da'diisu. Socodka waa ku dhib, waa roobabow, biyaa fadhiya meelaha, toosh yar buu ifsanaya. Markaasaa waxaan idhi, adhaafin bal inta masaajidka tegayo. Tartiib buu u soconaya. Muxuu leeyahay? Subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfir Allah. Waan daba socdaa, cid ka horaysa iyo cid daba socota ma dareensana. Waa shay itaalka iyo da'da waad yaabaysaa. Ilahay addoomihiisa dad baa ku jira, dad baa ku jira Ilahay addoomihiisa aan adduunyadu micno la lahayn baa ku jira. Kii dhalinyarada ee caafimaadka qabayna waa iska hurda ah. Ninkaa 90 jirka ah ee da'da ah wuxuu doonaya adigu ma doonaysid miya? Wuxuu ka baqanaya kama baqanaysid miya? Kama baqanaysid miya? Isweydii. Nabigu sala allahu alayhi wasalam, xadiidka alimaamu Tirmidi, Abu Daawuud, saxiixa ah, fii saxiixi aljaamici sagiir, Sheekh Albani ku keenayo, xadiiska raqamkiisu yahay 3833, Burayda radia allahu canhu. Bal xadiidkaa fiiri. Haddii xadiidkani qalbigaaga galo, u malayn maayo salaad subax inaad iska seexanayso. Muxuu nabigu lehy sal alla alay wasalam? Bashir ilmashaa'iin, u bushaaree kuwa socodka badan, fi dulami, gudcurka soconaya, ila almasaajidi, masaajidda u soconaya, binnuuri taami, nuur dhammaystiran inaan siinayo u bushaaree, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame inaan siinayo u bishaaree. Bal fiirso hadda, waa ogeysiis fawqa alcarshi baa Ilaahay ka soo dhiibay, nabigaa loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. U bishaaree kuwa guuraynaya. Salaaddii maqrib baa la mid ah, mugdiga soo soconaya. Salaadii cishe buu soo guuraynaya, masaajidka imanaya gudcurkaas. Salaaddii subax buu soo guuraynaya, waa imanaya. Nuur taama u bishaaree. Alimaamu Almanaawi kitaabkiisa Fatxulqadiirka, mujalladka saddexaad, safxada 300 201, wuxuu leeyahay: nuurun taamun yuxiitu bihim, nuurun taamun yuxiitu bihim min jamiici jawaanibihim cala asiraat. U fiirsaada, waa nuur dhammaystiran oo koobaya dhinac kasta buu u ifinayaa siraadka markay marayaan. Markaasuu sababta Ilaahay ku siiyey ka warran, wuxuu yidhi: limaa qaasuu mashaqata mulaasamati almashi fi dulmati alleyl. Wixii ay ka sheegteen turanturada, dhagaxa isla rogaya, godku lugta la gelayo, waxa socodkiisa gudcurkaa uu soconayo, dhibtii ay ku soconayeen iyagoo roob da'ay ama aan roob di'in ay lugeynayeen masaajidka imanayeen, nuurkaasaa Ilaahay siin doonaa daacadiisa ay u socdeen. Markaasu wuxuu ku gebageeyey Munaawi: juuzuu binuurin yudii'u lahum yowma alqiyaama. Waxaa loogu abaalguday ilays iyo nuur u iftiimiya maalinta qiyaama u iftiimiya.